Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa la filayaa in maanta oo Axada magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ay ku qabato doorashada saddex kursi oo ka mid ah Golaha Shacabka. Guddiga ayaa shalay diiwaan geliyay 11 musharax oo ku tartami doona saddexda kursi, waxaana kuraasta la dooranayo iyo musharaxiinta ku tartamaya ay kala yihiin: kursiga Hoob 038 oo horey ugu fadhiyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga Galmudug, waxaana ku tartamaya shan musharax oo kala ah Cabdisalaan Xaaji Axmed Liibaan Dhabancad, Maxamed Cabdi Aadan, Aadan Warsame Cilmi, Maxamed Cabdi Faarax iyo Siciid Daahir Sheekh Maxamed. Kursiga labaad Hoob 069 waxaa ku tartamaya maanta wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Odawaa oo kursigan horey ugu fadhiyey iyo Maxamed Axmed Maxamed. Kursiga saddexaad Hoob 095 waxaana ku tartamaya wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda xanaanada iyo xoolaha, dhirta iyo daaqa, Kariin Khaliif Cabdi Dhalac oo kursigan ku fadhiyey iyo saddex musharax oo kale ah iyo Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud iyo Maxamed Siciid Faarax. Maamulka Galmudug ayaa la filayaa in dhowaan uu soo gabagabeeyo doorashada kuraasta Golaha Shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug ka hor inta aan la gaarin 15-ka bishan oo ah markii lagu ballamay in lasoo gabagabeeyo guud ahaan doorashooyinka Golaha Shacabka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.